War degdeg ah. Ciidanka Itoobiya ayaa kaabiga ku haya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay, ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya waxa isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii Jubbaland ee kol hore galay Mandheero oo Kenya ah dib ayay u soo laabteen oo hadda waxa ay soo gaareen meel aan ka fogeyn magaalada Beled Xaawo. Waxa ayna garab u noqonayaan ciidamada Itoobiya ee duulaanka ku ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xogta arrinkan oo faahfaahsan ayaan halkan idinkugu baahi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay, daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka mid ah ku daawan doontaan aqbalaadda Safiir Salebaan Dedefo waa qorshe lagu bedelay heshiis. Arrintan ayaa noqotay mid si aada loo hadal hayo, dadka Soomaaliyeedna waa ay ka caroodeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxay la kulmayaan dhaleecayn aad u ballaaran oo kaga imaanaysa dhanka dadka Soomaaliyeed, iyaga oo la sheegay in ay madaxa u raaricinayaan Ethiopia, sida ay qabaan qaar ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kuwaas oo soo jeedinaya in la qaado tallaabooyin degdeg ah. Waxa kale oo barnaamijkeena daawadaladu kugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaan Soomaaliya garab istaag ayay u muujisay dal arrintiisu ay hadda cirka isku shareerayso. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Hagaag aynu ku bilowno. Sida aad ku daawateen wararkaynii horeba khiyaarayn, waxaa xiisad qaraar ay ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daacad u ah Cabdirashiid Janan oo isku garab ah, iyo sidoo kale kuwa sida gaarka ah ula safan ee Cabdirashiid Janan iyo kasoo horjeeda ee la safan markaasi Axmed Madoobe. Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo garabka helaya kuwa Ethiopia ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintanna dowladdu waxa ay sheegtay in aysan aqbali doonin, iyada oo durba soo dhoobtay ciidamo tiro badan oo ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diyaarada lagu geeyay halkaasi. Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aagaas tegayay muddooyinkii ugu dambeeyay, iyaga oo sidoo kale halkaa geynayay saanad kala duwan oo markaasi loogu talagalay in halkaasi lagu garabsiiyo Cabdirashiid Janan iyo ciidamada kale ee dowladda. Ciidanka Ethiopia ayaa isku dayaya in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo la xiriiro arrimahan. Geesta kale daawada, dowladda Soomaaliya ayaa wajahayso xasrad diblomaasiyadeed oo sii kordhaysa kadib markii ay aqbashay safiirka cusub ee Ethiopia Soomaaliya u fadhin doono Suleymaan Dedefo Wosh, oo ah diblomaasi rugcaddaa ah oo caan ku ahaa in uu si cad u taageeray gooni iskutaagga Somaliland. Arrintan gobolkaasi gooni iskutaagga ah ayaa muddo dheer ahayd mid xasaasi u ah Muqdisho. Magacaabista safiirkan ayaana kicisay caro shacab oo ballaaran, iyadoo ay soo baxayaan xogo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si ula kac ah u ansixisay magacaabistiisa, taas oo qayb ka ahayd qamaar siyaasadeed oo fashilmay oo ay gashay Addis Ababa. Maraykanku waxa uu salka ku hayaa safiirka Dedefo oo waraaqiisa aqoonsi u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho 5tii Agosto ku qaabilay. Imaatinkiisa ayaa si gaar ah xasaasiyad u kicisay sababo la xiriira faallooyin oo horey ugu baahiyey baraha bulshada, oo sida ay sheegayaan ilo wareedyo uu ku taageeray xagga Somaliland uu leeyahay aayo ka tashiga, islamarkaana su'aal geliyey midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dadka dhaliila arrintan waxay u arkaan gef weyn oo ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan kadib markii in ka badan sanad oo xiriira uu xumaa xiriirka labada dowladood. Xiisadda labada dal waxa ay salka ku haysay bishii Janaayo 2024, marka uu Itoobiya heshiis afgarada MOU la saxiixday Somaliland, ka oo dhigayay in ay aqoonsanayso gobolkaas, beddelkeedana ay ku helayso saldhig ciidan badeed oo ku yaala xeebteeda. Soomaaliya waxay si adag u cambaaraysay heshiiska, iyada oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah Madax bannaanideeda, waxa ayna dalkeeda ka eriday safiirkii hore ee Ethiopia, iyadoo sidoo kale albaabada isugu dhufatay safaaraddii ay ku leedahay Addis Ababa. Inkasta oo laba dal ay tan iyo xilligaa qaadeen tallaabooyin lagu hagaajinayay xiriirka, haddana magacaabista Dedefo waxay halis gelinaysaa inay dib u huriso khilaafkii diblomaasiyadeed. Heshiis diblomaasiyadeed oo fashilmay. Ilaa ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in Villa Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay labaduba ka warqabeen hadaladii hore ee Dedefo, sida ay tibaaxayaan ilo wareedyadu. Aqbalaadiisu waxay qayb ka ahayd heshiis daaha gadaashiisa ah oo lagu gaaray shir madaxeedkii amniga cunnada ee ka dhacay Addis Ababa 27-kii Luulyo. Heshiiskan ayaa la sheegay in ay qayb ka ahaayeen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad oo saraakiil Itoobiyaan ay qayb ka ahaayeen. Sida ku cad heshiiska la sheegay, Soomaaliya waxay ansixin lahayd Danjiraha Dedefo, halka Ethiopia ay dowladda federaalka Soomaaliya ka caawin lahayd in ay dib ugu soo celiso gacan ku haynta gobolka Gedo oo ah deegaanka hadda uu la safan yahay. Jubbaland oo ah dowlad goboleed xubinka dowladda federaalka oo ku taalla koonfurta Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe khilaaf kala dhexeeya Muqdisho kaa oo ku saabsan awoodaha dastuuriga ah iyo qaybsiga kheyraadka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si isdaba joog ah waxa uu isku maandhaafayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasna waxa ay sababtay in gacan ka hadal toos ah uu ka dhaco gobolka Gedo. Laakiin qorshahaasi wuxuu u muuqdaa mid fashilmay. Maalmo yar kadib markii la gudbiyey waraaqihii aqoonsiga ee Dedefo ayaa la sheegay in Ethiopia ay ka baxday ballanqaadkii. Beddelkii ay Muqdisho taageeri lahayd Addis Ababa ayaa la sheegay inay dib u bilowday taageeradii ay siin jirtay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Wararku waxay sheegayaan in saraakiil Ethiopian ah ay martigeliyeen odayaal dhaqameed ayna fududeeyeen dib ugu laabashada madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ee gobolka Gedo. Haddii arrintani ay run tahay, isbeddelkan waxa uu meesha ka saarayaa in ay Soomaaliya hesho fursad ay ku sii wado arrimaheeda gaarka ah. Carada shacabka ayaa kor u kacday. Go'aanka lagu aqbalay Dedefo waxa uu kiciyey caro xooggan oo ka dhex dhalatay baraha bulshada, iyada oo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo falanqeeyayaasha siyaasadeed ay ku tilmaameen tallaabadaasi mid dhabar jab ku ah danaha qaranka. Dad badan ayaa barbardhig ku sameeyey in safiirka ka horreeyay ee Mukhtaar Maxamed Waare loo eriyey hadallo ay xasaasiyad ka dareemeen dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintan u arkay mid gef ah. Dadka dhaliila arrintan waxay ku doodayaan in dhacdadan ay ka turjumayso dhibaato weyn oo siyaasadeed oo taagan. Habkan oo kale sida ay u dhacaan ayaa waxa ay tahay in si degdeg ah arrintan loo baajiyo. Arrinta Dedefo waxay sare u qaaday la xisaabtanka ay wadaan shacabka, waxayna dhalisay su'aalo adag oo ku saabsan muwaadiniinta iyaga oo go'aan qaadasho siyaasadeed dowladda ka dalbay. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.